Xilli degmada Bardaale ee gobolka Baay uu ka taagnaa muran dhinaca maamulka ah iyo weliba ashtako la xiriirta isbaarooyin yaalay degmadaasi, ayaa wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir Maxamed oo uu weheliyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Baay ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Bardaale. Kulankaas ayaa looga hadlay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka taagan gudaha degmada Bardaale ee gobolka Baay iyo sidii loo qaadi lahaa jidgooyooyinka yaala gudaha degmadaasi.
Wali joogna isbaaryaalkii oo ka weynay oo degmada shacabka laka dhibaateeyay. Kolley wafdigii oo shalay meeliseedii oo wasiirka amniga hogaamiyayay, taliyihii daraawiishta, taliyihii nabad sugidda, taliyihii guutada, taliyihii qaybta iyo wasiirka amniga, anoo guddoomiyaha gobolka ah. Wali sugnay isbaarayaalkii hiraabtun yaa hooliyo bilawnay, ilaa dhowr isbaarayaal la qaaday. Dhammaan wali sheegana diminta qaadu dariiqa haay iyo eheladiyo iyo dhammaan shacabka Bardaale wali xaqiijaana geek walaay ku bacda saacadda una surin walaay ku bacda lanka isbaaralka araga wali dile. Qaadu dariiqa diinta islaamka sheegtay in la diloba waajib hayti. Walaaga shacabka dhibaateeyay oo isbaaryaalka iyo musaafurka dhibaateeyay wali ogaantay culamaadii ilaa iyo walaay dhan suubiyan. Wali go'aan dowladda ka deertay oo wasiirka amniga wafdiga hogaamiye ka deeray hiraabtun shirka wax ku bahi in lankii saacadun laku bilaabo isbaaralka dil toogasho ay hadhow lankii awaada fadi iyo lankii alaa ala fadi lanba ariirkaa qubsay ku reeboy. Dowladda go'aankaasa deerti maalmal un ku herow insha Allahu tacaala markaasa yaa labii kolley ana goroday awaad iyo samahayn iyo walaas meh hatta fursad qabtay ku her, laakiin dowladda lanki saacadun kuba isbaaralka dil toogasho ew lagna ma ku hadal karo.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu digniin uu u diray kooxaha kala duwan ee isbaarooyinka dhiganaya gudaha degmada Bardaale, waxaana uu sheegay ciddii lagu qabtaa iyadoo isbaaro ay u taalo gudaha degmadaasi tallaabo dhinaca sharciga ah laga qaadayo.
Wali roognay Berdaala shalaya koyni shalay dhatiyo wali araada kuwadnay howlgalla degmadan Berdaala. Wali ogtiina muddo 2 sana eh yaa dowladdana gacanta koran ku hayti. War dadka wali islahaynay bal horta lankii dhibweedu wal xal xaliyoy, hal la dawahooy, hal qanciyoy, lan kasta ki inka wiinay iki inka yaraay dhatiyo dowladda 2 sanaya waqti wali ka biiday in lala dawa war nabadgaadada la ar si walweelo la ar. Wali fadaana inuuna caddayno dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan guddishay amniga oo hadda degmadan ka sugun howlgalna nkooyay, wali fadaana inuuna caddayno lan allaala lanki isbaare laka araga qaaduco dariiqe degmadan Berdaala walaay hata ku dambeeyey in dil ay lan kasta oo qoro wadado magaaladan ka dhex dareeraw oo ciidanka dowladda an haynana in gacan bir elka qabado doono, sharciga la waafajiyi doono. Wali jaree dad hubaysan burcad eh ciidamada qiibosho shalgadiisan ka tirsanaayan hagoosadeen ilaa Muqdisho ku kooyan degmadan rogan oo un ogna askarigii has dhiibu usi gurishii is sheeno waliba waa sharciga ka wareejiyaana dowladdana wali markaasay kubiyaasa maadaama lan has dhiibiyey in sharciga lan qafiifiyo. Lanki haniis dhiibna waana goro wedo degmadan roogo degmadan walankooy ilaahay idin shay una oo degmadan an nadiifina, burcadana an ku qobana, isbaaradiyana an nadiifina, maamulshe oo awaamiirta bii shaqeeyawna una angeysina meel munku jeedna. Lan kasta oo una ka aragna marka isbaara mamnuucu walaahi hati ku dambeeyo wal mamnuuci hoob una ka aragnoona dilo lanshe si la sheegayo. Ilaahayna qur'aan sheeninka sheegay lan musaafur eh lanki jid fadheedo oo hantidii isu weedado i walaa iska safaraayo ku qaaday kaas adduunyo iyo aakhiraba male. Wali rajeynaya marka waajibaadka Ilaahay hortiis una ka dhaaranay ka qaadni oo in dadka deegaanadan meelo dowladda ku taliyaasa in nabad laka roogo, dowladnimo laka roogo haayana degmada Berdaala ku dhaqan galaasa Ilaahay idin shay insha Allah. Maamul shaqeeyaw oo custom shay leh, custom shay ka shaqeeyaw, canshuurtis gudaha magaalada sida lankasaa in qaadaw iyo shaqeeyi doono, wal kale bees qaado koro oo lang musaafur ee ku qaado koro ma jara. Wali intaas dheera ciidamada degmadan roogu qiibashay shalgadiisan wali faraane in sida inka dhaqsiyaha badan magaaladan hub lunkuwaayo, magaaladan lunkuwaayo lan burcad eh, magaaladan lunkuwaayo lan isbaara dhakadaaw yoona arrintaasa faraan lan allaala lankii askarta amarsha diidu Oo dagaalamoona amaraan qabtaan Ilaahay idin.
Hadalkan digniinta ah ee ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe dadka shacabka ah ee ku dhaqan gudaha degmada Berdaale ee gobolka Baay ay ka cabanayeen isbaarooyin kala duwan oo yaalla gudaha degmadaasi, islamarkaana lacago looga qaadayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan.